Waxaa si gaara ii qabatay cilanka ah ee garab fadhiya Cabdibaasid. Haddii cidun lagu tilmaamayo toosan lagu tilmaamanayo, toosan ayuu ahaa. Waxaan xusuusnahay aabba fariin buu ii faray oo wuxuu yidhi Axmed Sheekh baan u tegey, fariintii baan u sheegay. Muxuu ku yidhi buuri? Sidaasuu igu yidhi. Wuu ooyey, wuu lilmeeyey. Markii aan keenay aabbo wejiga intuu saaray buu lilmeeyey oo uu lilmeeyey. Sidaa ay tahay uun haddii ay jirto buuri ood hayso oy jirto ha maydhina, sidaa ay tahay uun iisoo dir buuri. Cabdi adoon saalix oo toosan oo qiimo le wey. Ragga mashaa'ikhda ahee waaweyn ee hogaaminaya ee lagu faani karo oon lagu koobi karin waddankeenna oo keliya aan lagu koobi karin, laakiin ah waddanka Soomaaliyeed meel ay joogtoba mashaayikhda ay tiigsanayaan ay hiigsanayaan ee dhallinyarta xataa aqoon inay waxbartaan doonayaan ay hiigsanayaan, caawa labeentii halkan iyay fadhidaa. Waa labada cilmi ee aabba uu mashhuurka ku noqday ee waddanka Soomaaliyeed wuxuu mashhuurka ugu noqday, waa labadaba xoogga saari bay ahaayeen. Halka sare ka bilaabi maaye, halka hoosaan ka bilaabayaa buu ohan jiray. Fiqiga wuxuu ka bilaabi jiray Abushujaac uu ka bilaabi jiray ilaa sidaa sare oo wado. Wakadalika alculum alcarabiya ilaa ajrumiga ayuu ka bilaabi jiray. Wuxuu aad caam aabba ugu noqday, waalidka ugu noqday, waxay ahayd labadaasoo aad iyo aad si gaara ugu dadaali jiray oo maanta ugu weynaa. Labadaa cilmi ee laydin soo xulay waa asaaska cilmiga diiniga, asaaskoodii wey luqa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aada uga mahad celinaynaa awalan kolka u horreysa Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala, culummada inoo qabanqaabisay dowladda cilmiga ah inoo qabanqaabisay iyaan aad iyo aada uga mahad celinaynaa. Oo ugu horeeyo Sheekh Almasiixiye oo bilowga dowladaha hortaba Hargeysa ka bilaabay oo lagaga dayday, dadkuna wixii wanaagsan inuu iskaga wada daydo weeyi. Ragga halkan fadhiya ah waa labeentii waddankeenna, waa ragga qudwa saalixa. Kolka aad eegto iminka jiyalka iminka kacaya, ragga mashaa'ikhda ahee waaweyn ee hogaaminaya ee lagu faani karo oon lagu koobi karin waddankeenna oo keliya aan lagu koobi karin, laakiin ah waddanka Soomaaliyeed meel ay joogtoba mashaayikhda ay tiigsanayaan ay hiigsanayaan ee dhallinyarta xataa aqoon inay waxbartaan doonayaan ay hiigsanayaan, caawa labeentii halkan iyay fadhidaa. Jabuuti waad og joognaa, Sheekh Cali iyaa inagala jooga, Sheekh Cabdillahi Cali Geele iyaa inagala jooga, imaam weyn oo jaliila. Sheekh waxaa jooga, Sheekh Dirir baa jooga, Sheekh Mustafaa jooga, waxaa jooga Doctor Khadar iyo Sheekh maxay hayday Cali Gadhle ku magac dheer iyo ku magac dheer, waa naanays iska caama weeye. Waana mashaayikhda runtii aan ka dhegeystay kitaabka Minaajka ayuu ka mid yahay Sheekh Maxamed Caliyaano. Yani kuma koobno halkaa, kuma koobne, waa la sheegaa cilmiga maxay ahayd mashaayikhda aad yani ka faa'iidaysato waa la sheegaa. Aad baan isiga Doctor Khadar ba uga mahad celinaya. Dowladdan la bilaabay horta waa shay qiimale weeye. Waxaan xusuusnahay 86-kii, 1986-kii Masar waxaanu ku tegnay ilaa 19 culimo ah oo kolkaa loogu magacaabay dowlata tadriibiya lila'ima waducaat oo ah Azharka ahayd. Wixii aan akhrisanay intaan akhrisanaynay, sida wixii lanoogu soo ururiyey ama inta nooga korodhay, Ilaahunbaa og subxaana wa tacaala, annaguna waan ku intifaacnay. Dowladdaa maanta waxaa loogu talagalay in culummada waxbaratay ee heer dhexe joogtaa, hadduu qofku heer sare gaadhana wixii hoose xusuus buu yahay, hadduu hoos yahayna cilmi kororsi ayuu u yahay. Waxay noogu muuqataa in aada looga faa'iidaysan doono labadaa cilmi ee halkaa lasoo qaaday, cilmiga carabiga ah oo naxwaha ugu horreeya, sarfiga ugu horreeyaan, iyo cilmiga fiqiga ah. Waa labada cilmi ee aabba uu mashhuurka ku noqday ee waddanka Soomaaliyeed wuxuu mashhuurka ugu noqday, waa labadaba xoogga saari bay ahaayeen, labadaba xoogga saari bay ahaayeen. Habkaa imika culimmadu ay u soo dejiyeen baanu u bilaabi jiray. Wuxuu odhan jiray halka sare ka bilaabi maaye, halka hoosaan ka bilaabayaa buu odhan jiray. Fiqiga wuxuu ka bilaabi jiray Abushujaac uu ka bilaabi jiray ilaa sidaa sare oo wado. Wakadalika alculum alcarabiya ilaa ajrumiga ayuu ka bilaabi jiray. Wuxuu aad caam aabba ugu noqday, waalidka ugu noqday, waxay ahayd labadaasoo aad iyo aad si gaara ugu dadaali jiray oo maanta ugu weynaa. Tafsiirka iyo marmarka wuxuu aad u jeclaa tafsiirka, qolyaha carabiga jebiyey iyo fiqiga jebiyey.
Inuu iyagana u akhriyo oo marmar u akhriyo ayuu jeclaa. Waxaa maanta subxaana wa tacaala Ilaahay ha ka jazaa'isiiyo isaga iyo mashaayikhdiisiba ha ka jazaa'isiiyo deeqdaa weyn ee aimadaasi, raggaa aimada ee acyaantu ay noo keeneen. Waxaa dheer oo iyaduna xusid mudan, Hargeysa iyo fikraddu naga timid iyo bir dhaweyta inay yidhaahdeen markas cilmi ah oo dhul badanna ay ka dhiseen raggaasi, hoggaaminteeda ay leeyihiin ama sababtooda ay lahaayeen, inay yidhaahdeen gobolladii waxa ka dhiman Awdal baa dhiman, Awdalna waa inaynu ka dhisnaa bay yidhahdeen. Markaskaan waxaa loogu magacaabay markas Sheekh Cali Jawhar baa loogu magacaabay. Waan bilownay, bilowgiisiiba waa la bilaabay, waana maxay hayde, waana raggaan rajaynayno insha Allahu tacaala dhiskiisa inay nagala qayb galaan rajaynayno ama buddhigaba u ah. Laakiin waxa weeyi dowladda la qabanayaa waa dowlad aad ka faa'iidaysan doontaan oo raggaa ay idiin soo xuleenno waa raggii maxay hayday cilmiga, yacni takhasus gaara cid waliba ay maalinkaa maanta ay u lahayd. Dadka dhalinyartaa kolkaa waxaan ku guubaabinayaa, kolley nidaam baa la sameeyey oo nidaam qoran baa ayaa la sameeyey oo ka yar duwan habkii xalaqada masaajidku ay ahaayeen. Habka masaajidka sheekhu kitaabka uu iska akhriyayay uun, dadku ma tirsanayn inta dhiganaysa iyo inta kale. Laakiin halkan horta inta dhiganaysa ee la og yahay waa ay tirsan yihiin oo way qoran yihiin oo magacyadooda waa la sajilay. Wixii dambe ee ku biiraayaana waa lagu soo dhaweynayaa oo dawey la dhegaysanaya. Markaa dadka dhalinyartaa waxaan leeyahay inaad aada uga faa'iidaysataan labadaa cilmi ee laydin soo xulay. Waa asaaska cilmiga diiniga asaaskoodii wey, luqa alcarabiya oo kitaabkeennii munasilka ahaa iyo sunnaheenii, xadiidkeennii rasuulku salawaatullahi wasallam inooga tegey. Waa labada fahmigooga xaqiiq ahaan in loo fahmo ku kala doonaya, waa labada ay ku tawaqufaan ay maalinka maanta ay ku joogaan. Haddii labadaa cilmi qofku au meel ka gaadho, aad bay ugu dhib yar tahay inta kalena, wixii kalena aad buu ugu dhib yar yahay. Laakiin aad baan uga mahad celinaynaa culummada timidayna, aad baan uga mahad celinaynaa inta loo xilsaaray maxaa yeelay waditaanka duruusta wadadana aad baan uga mahad celinaynaa. Tacriif badan halka anugu maxaa yeelay ka odhan maayo. Aad waxaa si gaara ii qabatay cilanka ah ee garab fadhiya Cabdibaasid, waa sheekhii Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim Baraawe, dhanna ka ah sheekhayga sheekhiisii Sheekh Maxamed Calin oo sheekhaygii ugu koowaad ahaa, waa sheekhiisii murabbigiisa ahaa iyo cilmigaba. Anigana sheekhaygii iyuu ahaa, si aadaan yani maxay hayde ugu damqaday, masalan lagu daydo ayuu ahaa. Qiimaha iyo qadarinta ragga Ilaahay cilmiga jabiyeyna wuu ahaa. Haddii cidoon lagu tilmaamayo toosan lagu tilmaamayo toosan ayuu ahaa. Waxaan xusuusnahay aabba fariin buu ii faray, wuxuu yihi Axmed Sheekh. Horta wuxuu sheekhu caado u lahaan jiray, odhan jiray halka Sheekh hebel, Sheekh hebel la buu aad u diidi jiray, Axmed uunbuu odhan jiray. Aniga wuxuu yihi hooyaday Ilaahay u waafajiyo Axmed Sheekh uunbay tiri buuri. Kolka lamaba baahna buuri xagga hore in Sheekh Axmed, Axmed Sheekh la yiraa oo magaca weynana laga tago, lamaba baahna buuri. Caam wuxuu ku ahaa un Axmed Sheekh unbuu ku ahaa, imaam caalim oo jaliil oo cilmiga jabiiba. Aabba halkan fariin buu iga diray oo Hargeysa iga diray oo waxaad ku tirahdaa xajkuu ka yimidee, haddii aad hayso koofiyad hayga aad xajka ka timiday. Wuu ogaa hadda koofiyadaha ma xidhi jirin Sheekh Axmed Sheekh waagan dambe mooyaane intii hore. Wuxuu yidhi haddii aad xajka koofiyad aad kala timiday, haddii ay jirto adigoon maydhaday sideedaa tahay ii soo dir buuri. Waan u tegey, fariintii baan u sheegay. Muxuu ku yidhi buuri? Sidaasuu igu yidhi. Wuu ooyey, wuu lilmeeyey. Wuxuu yidhi koofiyadaha waad igu ogeyd buunan koofiyada xidhanaynin. Hal koofiyad baan soo qaato maalmihii muna aan xiirtay aan xidhinayo, waxaan ka dhigtay buuri masal candhuufta aan ku tufo ayaan ka dhigtay buuri. Muxuu ku yidhi? Wuxuu igu yidhi, uu igu adkeeyey, sidaa ay tahay un ii soo diro, ha iga maydhin. Sidaa ay tahay uun haddii ay jirto buuri ood hayso oy jirto, ha maydhina, sidaa ay tahay un ii soo dir buuri. Markii aan keenay aabbo wejiga intuu saaray buu lilmeeyey oo uu lilmeeyey. Waa Cabdu saalixa buuri oo waan barakaysanayaa buuri asarkiisa iyo raadkiisa. Waana sheekhiisii hadda aabbo, waa sheekhiisii weeye. Asarkiisa iyo raadkiisa barakaysanayaa buuri. Kolaasu aad yani de yani ugu dheeraaday. Cabdi adoon saalix oo toosan oo qiimo le wey oo aad uga faalleeyey. Marka waxa weeye dhalinyarada insha Allahu tacaala fatxi bay idin noqon doontaa. Rag dhalinyaro badan oo idin khidmaynana way jiraan oo idin hanuuniya oo idin tilmaamaya oo halkaan iga muuqda Mubaarak baa iga muuqda. Ragga dhalinyarta ee qiimaha leh ayuu maanta ka mid yahay Sheekh Maxamed Shiinade iyo intii kale dee waad wada garanaysaani.
Wixii aad u baahan tihiinna iyagaa idiin soo dhaweyn doona, hadday kutubta tahay la akhriyayo iyo inta badan magaaladeedaba waa laga wada helaya. Haddii laga waayana Hargeysa insha Allahu tacala laga soo qaadi doono. Raalli ha layga ahaado hadda badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.